Bidaat maalmahan dad badan oo dibadaha joogaa waddankaa maanta gubayo, waddankaas dadkiisu ay soo ballanbaleen. Habeen horaan joogay qaxootiga Dhadhaab, maxaad u noqon weydeen baan ku idhi. Waxay xageen ku noqonnaa bay yidhahdeen. Halkeen ku noqonnaa? 91-dii, 92-dii, 93-dii xerooyinkii loo xidhay bay ku jiraan. 46 hay-adood oo tansiira ayay bartamaha ugu jiraan, caloosha ugu jiraan. Meelay u dhaqaaqayaanna ma jirto, xaggana uma soo socon karaan, waddankiina kuma noqon karaan. Waxay ku leeyihiin dad baa noqday, dadkii noqday bay ku leeyihiin cagahaasay ku oyanaya jilbaha maanta nabad la'aan. Waddankaas ololaayee dadkiisii adduunyada ku kala firdheen. Haddaan inakoo waddankan amni iyo arsaaqad ku haysanaa, halkaa haddaan waddanka ka gubna ka warramo, dabka ka shidno. Yaa ikhwaani, ittaqu llah, ilaahay aan ka baqno oo naftaada la jeclow. Waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclow, dalkaaga jeclow oo dalka inaad jeclaataa waa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad iga gaarsiisaan codkan Xuseen Cali, kiina maqlow ka kalena gaarsii. Xuseen Caliyow, walaalkay Xuseen Cali, halkan waxaan kuu soo dirayaa codsi aan kaa codsanayo iyo baraarujin aan ku baraarujinayo. Walaalkayow, sidan aad u socoto waa laga fiican yahay. Soomaalidii arrimahoodii waad ka hadashay, waana sax in laga hadlo dalka Soomaaliya iyo waddanada Islaamka iyo adduunkaba bani aadamka ku nool, maxaan ku raha, tacadi iyo dulmi in laga hadlo xaaladooda waa wax meesha yaala. Laakiin walaalkayow, miyayna mudnayn inaad ka hadasho xaaladan cakiran ee muwaadiniinta reer Jabuuti maalinba maalinta kasii dambeysa kasii darayso ay ku jiraan? Miyayna habboonayn in laga hadlo? Maxaad uga hadli leedahay dadkana dhex joogti? Maalin kasta waad ku leedahay ittaqullah, sunnaha nebiga hala qaato, waxaa naftiina la jeceshihiin walaalkiin la jeclaada. Naftaada adigu waxaa la jecesha, maxaad ula jeclaan leedahay inaad jufada aad ka soo jeedo ee xafiis kaste oo halbowle u ah dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti agaasimo ka ah, uu madaxweyne isku sheegu yahay nin tolkaaya, maxaad uga qaban leedahay dulmigan ay wadaan iyo tacadigan ay badeen ummadda reer Jabuuti? Diimis iyo uskag ayay reer Jabuuti badeen. Mid kastoo xaq u dirir ah ama xaqa ka hadla ama xaqiisa doona ee u hadla amba wax nac leh, xabsi iyo dilmo ayaa la badaya. Maxaad uga hadli leedahay xaaladooda? Maxaad markaska aad masaajidkan aad ku akhriso, aad ku dhex tabliiqu leeyahay, markaska hortiisa, albaabka hortiisa waxaa yaala bullaacadii oo soo butaacdo, diimis basaa u socda iyo gudaafad, meel cagta la dhigo daahira ma jirto. Dalkoo dhan baa sidaasa. War muwaadiniintan gidaafad lagu dhex nooleysiiyey miyaad maxaad uga hadli leedahay xaaladooda? Marka lagu dhahdo ka hadalna ma waa siyaasad, anagu siyaasad kama hadalnaad ku leedahay. Arrimaha Soomaaliyaad ka hadlaysa miyay siyaasad hayn? War ilaaha laga boqo ayaa been loo sheegaya. War munaafiqnimadu halku qofka munaafiq isagoo ah ku dhinta oo toobad keeni waaya, fii darki asfali min annaar, halka u hooseysa ayuu galayaa naarta. Taana waa ogta, waan wada ognahay dhammaanteen. War Ilaahay qur'aankiisa diinta uu soo dejiyey ma nus baad ka qaadanaysaan? Inta ini anfacaysa, inta idinka hor imanaysa, ini qabanaysa, joojiya niga lena waad iska tuuraysiin. Wax soconaya maaha sidaas. Ilaahay waa caadil. Ilahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi markaad dad u digayso, rasuulkii waxa lagu yidhi salawaatullahi caleyhi wasalam, wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuwa kugu dhow dhow u dig. Adigaasaa ku leeyahay qaraabadaada maxaad ugu digi laadahay ood dulmiga uga qaban laadahay? Maxaad wanaagga ugu sheegi laadahay? Maxaad muwaadiniinta reer Jabuuti xaaladooda intaad TV-ga soo fadhiisatad uga hadli laadahay? War ma adduunkan baad jeclaatay? Maxaa kugu dhacay Xuseenow? War Xuseenkaan naqaani ma tihi ee walaalkayo ilaahaaga u soo noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaalka haddaad ka naxayso, anu nafteeda waxaan la jeclahay Xuseen Caliyo inaad waxaad ka hadlayso inaad ummadda adigu aad ku dhaqanto hore ugu horreyn. Dadkiibaad ka leedahay saa u dhaqma, si kale adigina u dhaqmaysaa. War munaafiqnimada inta laga hadla iska joojiyo, ilaaha laga boqo, ilaaha loo soo noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.